Tani waa warshadda casriga ah ee lagu qalo xoolaha. Waa warshad loo qalabeeyey si heer sare ah, waxaana lagu magacaabaa Jeesh. Warshadan hilibka soo saarta ee Jeesh waxaa dhisay oo maalgeliyey qurbajoog u dhalatay deegaanka Soomaalida iyo qaranjoog. Warshadan ayaa la aasaasay sanadkii 2012-ka, iyadoona shaqadeedii koowaad bilowday sanadkii 2016-ka tirsiga caalamka. Isla muddadaasi waxaa ku yimid warshadan hakad, waxayna shaqadeedii dib u bilowday horaantii sanadkana ku jiray 2023-ka. Warshadan hilibka soo saarta ee Jeesh ayaa waxaa loo dhisay qaab casri ah, waana midii koowaad ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida. Warshadan ayaa waxa ay leedahay qaybo kala duwan iyo agabyo casri oo loogu talagalay in lagu qalo xoolaha. Ka hor inta aysan warshadu soo saarin hilibka, waxaa jira xaqiijino badan oo uu maro neefka la qalayo. Ka soo bilow markii neefka laga soo iibiyey sayladda xoolaha, waxaa soo qaadaya gaadiid loogu talagalay inay ilaaliyaan badqabka caafimaad, iyagoona si taxadar la u keenaya neefka. Markii la keeno neefka, waxaa jira goob shaybaadh oo loogu talagalay in lagu hubiyo badqabka caafimaad ee xoolaha. Markii la keeno halkaas, waxaa muddo 24 saaca uu neefku joogayaa meel loogu talagalay oo uu ku nasanayo, waxaana muddadan 24-ka saaca la siinayaa biyo oo keliya. Warshadan ayaa waxaa ka howlgala shaqaale tiro badan, waxaana shaqa abuur ka helay dhallinyaro fara badan. Haddaba waxa ay leedahay goob loogu talagalay inay shaqaaluhu isku diyaariyaan oo ay ku dharbadeshaan kuna maydhaan. Markii la soo geliyo warshadda neefka la qalayo, waxaa loo jeedinayaa qiblada si loo waafajiyo Islaamka. Waxaa lagu bilaabayaa bisinka. Markii la qala kadib, waxaa la sugayaa muddo in neefka naftu ka baxdo. Kadib waxa ay qaybtani leedahay goobo loogu talagalay inay kala saaraan uurku jiirta iyo weliba hilibka. Siday noo sheegeen shaqaalaha ka howlgala halkan, wax yar oo ka mid ah neefka ama xubnaha jidhka neefka oo la tuurayaa ma jiro. Waxaana ay leeyihiin gaadiid loogu talagalay inay ku suuq geeyaan, sidoo kale waxay u dhoofiyaan caalamka. Warshadan ayaa waxay awood u leedahay in maalinkii lagu qalo 200 oo neef oo geela, 400 oo lo ah iyo in ka badan 4000 oo neef oo adhiya. Jamaal Carab Khuuriye waa mid ka mid ah asaasayaasha maalgashiga ku sameeyey warshadan, isaga iyo xubnaha kale ee ka kooban qurbajoog iyo qaranjoogba, ahna maamulka warshadan Jeesh ee soo saarta hilibka. Jamaal Carab Khuuriye wuxuu faahfaahin ka bixiyey aasaaska mashruuca dhismaha warshadan iyo sida ay ku timid, marxaladihii kala duwanaa ay ka soo mareen in dhidibada loo taagay warshadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda Shakaal TV oo maanta nagu soo booqatay xafiiskanaga magaalada Jigjiga. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo booqashadiinaas. Marka labaad, magacaygu waa Jamaal Carab Furiye, sida uu xustay. Waxaan ahay qurba joogta deegaanka kusoo laabatay si ay uga faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee baaxadda weyn ee deegaankeena ka jira. Waxaan aas-aasnay fikirkan ah in xoolihii noolaa ee waddankeenna ka bixi jiray inaan u bedelno hilib, si loo yareeyo riskiga ama caqabadaha xoolaheenna muddada dheer hadheeyey ee baabi'iyey wax soo saarkeennii, in loo bedelo hilib. Fikirkaas waxaanu iska kaashanay dad qurba joog iyo qaran joog isugu jira. Waxaan dareennay in haddii aanu iskaashi samayno, warshad baaxad weyn oo wax ka qaban karta wax soo saarka xoolaha inaan samayn karno, haddii aan fikirka midayno iyo xoogga innaga dhaqaale. Arrintaas ayay ku timid fikirkan in hilibka la aasaaso warshadan. Waxaa la aasaasay 2012 xilliga European calendarka ah, oo markii u horeysa sharciyada la diiwaan geliyey. Waxaa dhismihii iyo logisticgii iyo ay dhammaystirmeen 2016-kii. Bishii labaad ayay warshadu tijaabadii u horreysay, maxaan ku dhaha, dhoofka ay samaysay. Fikirkaas waqti badan ayaanu gelinay in ay warshadu, maxaan ku dhahaa, hirgasho. Qalabkan waa qalab casri ah oo dibadda laga keenay. Wuxuu dhisaynka warshadu uu yahay warshadaha Africa ama Etoobiya ugu fiican bay ka mid tahay warshadeenu. Annagoo dareemaynay in aan haddii isu tag muruq iyo maal hadduu jiro oo dad fara badan ay ku shirkoobayaan inaan wax weyn samayn karro. Fikirkaas annagoo qaadanay ayaanu warshadda casriga ah aanu hindisnay, hindisihiina u bedelay practical. Xilligii la aas-aasay wax yar kadib, nasiib wanaag, waxaa dhacday in warshadda oo markaas baaxaddeedu weyneyd oo loogu talagalay marka dhoofka aanu culeys ka badan saaraynay, Caqabado badan ayaa naga yimid dhoofkii, oo ay ka mid tahay warqadaha iyo documentationka loo baahan yahay in, maxaan ku dhahaa, la achieve gareeyo, ay ka mid tahay xoolaha helistooda, ay ka mid tahay suuqa, yacnihii isaga laftiisu inaad suuqaas aad suuq fiican hesho. Arrimahaas, challengeyadaas, alxamdulillah waan ka gudubnay qeybo ka mid ah. Qeybo ka mid ah iyagana way nagu soo noqdeen. Waxaa ka mid ahayd in isbeddel guud uu intii aan warshadda wadnay inuu waddanka ka dhacay si guud. Isbeddelkaas runtii markuu isbeddel dhaco waxaa kugu imanaya gaab baa kugu imanaya. Abaaro labadii sano ee ka horreysay nagu dhacay ayaa waxay kaliftay inay warshaddu istaagto. Markay taagan istaagtay ee ay warshaddii noqotay, maxaan ku dhahaa, in daraasaadkeedii iyo qaab socodkeedii iyo challengeyada cusub iyo la jaanqaadka policyga cusub iyo la jaanqaadka dowladda iyo qaabka ay policyyada loo dejinayo in aanu fahanno ayaa waxay nagu qaadatay waqti. Runtii baahi badan oo jirtay way jirtay. Waxaa jiray shaqo abuur aan samaynay oo markaas naga istaagay. Waxaa jiray han ah inaan wax badan aanu maaragtay soo kordhino oo haka naga galay. Daraasadii iyo qaabkaan u challenge garayn lahayn ayaa runtii muddo 5 sana ah naga qaatay. Nasiib wanaag, waxaa jirtay dadaallo ay xukuumaddu bixinaysay oo ah in warshaddan qurbajoogtu ay hindistay, ay wax badan geliyeen oo maal iyo muruqba isugu keeneen in la support gareeyo oo functional laga dhigo oo, maxaan ku dhahaa, ay cagaheeda ku istaagto oo wixii caqabad ah la iska kaashado. Arrintaas runtii waxay ahayd dadaal ay xukuumaddu ay bixinaysay oo ay si guud heer federaal iyo heer kililba ay priority ay ka dhigteen in warshadani ay mar labaad ay shaqo gasho. Arrintaas annagoo marka ka faa'iidaysanayna, annagoo ka faa'iidaysanayna hindisahanagii hore, ayaa waxaanu dhammaystirnay daraasadii ahayd in aan warshaddii dib u bilowno. Inaan marka warshaddii dib u bilowno ayaa waxay nagu, maxaan ku dhaha, nooga baahatay maalgelin xoog badan inaan raadino iyo shareholderadii aas-aasay in, maxaan ku dhahaa, mar labaad lagu qanciyo in, maxaan ku dhaha, warshaddii yacnihii la maalgeliyo, mar labaad si cusub loo maalgeliyo. Arrintaas waxaan uga mahadcelinayaa runtii maalgashiyaasha, raggii maalgelinta sameeyey oo aan anigu ku jiro iyo saaxiibadeeda kale, mahad baan u celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan iyagan xuso in xukuumadda heer federaal iyo heer kililba ay aad iyo aad noo garab istaageen, weliba iyagu nagu push gareeyeen in ay nagala shaqeeyaan caqabadaha haddana hortaagan si warshadaasi faa'iidadeedii, shaqo abuurkeedii iyo hankii laga lahaa uu u hirgalo. Arrintaas waxaa dhacday booqashooyin isdaba joog ah oo ay xafiiska xoolaha, xafiiska warshadaha, xafiiska madaxtooyada intuba ay si isdaba joog ah ay booqashooyin, maxaan ku dhahaa, noogu yimaadeen, iyagoo daraaseynaya sida ay warshaddu u shaqogeli lahayd. Arrintaas markii aanu aragnay garab istaagga xukuumadda, waxay noo noqotay dhiirigelin in aanu annaguna qaybtanada contributionka ah ee maalgelineed inaanu annaguna dadaalkeedii la nimaadno. Arrintaas waxay sahashay in aanu, maxaan ku dhahaa, Ramadaantii hadda ahayd, maalinkii ciidda, aynu mar labaad warshaddii ay functional aan ku soo celinno oo aanu suuqi marketkii localka ahaa aanu, maxaan ku dhahaa, bilowno oonu magaalada hilib fresh ah oo nadiif ah oo la soo qalay inaan magaalada u qaybino. Waxaanu la beegsanay maalinkii farxadda badnaa ee ciidulfitriga ayaanu tijaabadii u horreysay samaynay. Waxaanu ka dhiganay xarun xalaal supermarket oo runtii capacity aad iyo aad u heer sarreysa leh ayaanu la kaashanay. Waxaanu marka samaynay in aanu shaqogeliddii warshadda in aanu, maxaan ku dhahaa, hirgelinno ayaa noo suura gashay, alxamdulilah. Iyadoo oo taas aan, maxaan ku dhahaa, sidaan sheegay ammaanteedu ay xukuumaddu kow ka tahay, annaguna aanu, maxaan ku dhahaa, aas-aas u ahayn. Sidaas ayaa hadda waxay ku bilaabatay warshaddu functional. Waxaan filahayaa booqashadiinii dhoweyd inaad aragteen isbeddelka Iyo maxaan ku dhahaa diyaar garowga aanu samaynay ay maxaan ku dhahaa indhihiina kusoo aragteen. Sidaa darteed waxaanu hadafkanagu waxaa weeye marka horena ahaa in aan bulshadeenna ama dadka deegaanka ah inaanu wax ka bedelo xagga shaqa abuurka iyo xagga la jaanqaadka noloshan cusub ee ay hadda aadamuhu galeen, oo loo baahan yahay teknolojiyadda, oo loo baahan yahay qalabka maxaan ku dhaha lagu shaqaynayo, qalabka la adeegsanayo, nolosha cusub iyo sida loola jaanqaadahayo ee adduunka u diyaar garoobay in aan Jigjigana ay qayb ka noqoto. Sidaa darteed waxaanu aad uga doonnay warshaddu maadaama capacitigeedu ay ku tiirsan tahay dhoofidda hilibka oo weliba caqabado badan naga mura naga ay naga aan kala kulanno, maxaa diidahaya bulshadeenna inaan u fikiro oo hilib nadiifa oo tayo leh oo hilibka laga rabo Dubai ee Sacuudi Carabiya ee aanu waddada dheer u marayno, bulshadeenna in aanu hilibkaas mid standardkaa leh oo qualitygaas oo kale leh in aan siino, maxaa inoo diidaya? Maxaa bulshadeena ku kalifahaya in ay safargareeyaan oo hilib board yaalla oo daqsi badan oo dhibaataysan oo maxaan ku dhaha rafaad badan loo marayo inay bulshadeennu qaadato, hilibkii fiicnaana aanu Dubay geyno? Arrintaas doodaas oonu gallay ka shareholder ahaan ayaa waxaanu isku qancinay in aanu suuqan hilibka nadiifta ah inaanu magaaladeena Jigjiga ay qeybta weyn qaadato, nasiibka u weyn, shareka u weyn iyadoo ay qaadato, oonu iyada intaana dhoofid gelin inaanu iyada horta marka u horeysa ka bilowno, oo wixii iyada ka baxsan uun aanu markaa ka fikirro dhoofitaanka. Sidaa darteed waxaanu markaa bilownay arrinta ah inaanu magaaladaas aanu customerada productiganaga aan maxaan ku dhahaa tusno processkana meesha kasoo biloomayo oo ah warshadii iyo meesha ku dhammaanayo oo ah in dadkii ay maxaan ku dhahaa Xalaal Supermarket intay yimaadaan ay hilibkii oo fresh ah ay ka qaataan. Sidaa darteed fikirkan waa fikir aad u ballaaran, marxalado kala duwan soo maray, challenges soo maray, rajada laga qabo inuu guuleysto oo deegaanka oo dhan baahidiisa uu cover gareeyo aanu doonayno, aanu iyadana in intaa ka badan aanu rabno ganacsatada kale ee qurba joogta ah ee maalgashayaasha ah in ay sameeyaan ganacsiyo kuwan oo kale ah. Businessku wuu iskabaa, dadka riskigana way wada qaataan, faa'iidadana way share gareeyaan dad ganacsatadu. Marka in ganacsato kale oo waxa aanu samaynay wax la mid ah ku fikra oo warshado kuwan oo kalea sameeya oo qeybaha aanu anagu samaynay mooyaane qaybihii kala dhammaystira, in iyada lafteeda in ay dadku ku dhiiradaan in wax weyn la qaban karo ay tusaale u noqoto. Waxaa weeye waxaanu parallelly bilownay laba shaqo ayaanu isku garab qabanay. Waxaanu kow hirgelinay arrintii ahayd localka oo magaalada dhexdeeda ahayd ayaanu bilownay. Waxaan ku garab wadnay oo naa iloobin dhoofidii iyo wixii hadafkii koowaad ee warshadda loo asaasay. Sidaa darteed waxaa jirta in 5tii sane ee gapku uu jiray in ay documentationkii iyo naga expire garoobeen. Sidaa darteed waxaanu ka shaqaynaynay inaanu mar labaad diyaargarowgii qalabkii dayactirno, mechanically, logisticadii baabuurtii aanu maaragtay sharciyadii u soo dhammaystirno, functionalitygoodii aanu ka shaqayno. Waxaan markaa la xidhiidhnay Ministry of Agriculture oo ah qeybta controlsha sharciyeynta dhoofidda hilibka. Waxay noo yimaadeen, waxaan kale oo jira departments la dhaho xalaal certificate oo bixiya hilibka dhoofka ah iyo waddada loo maro. Sidaad ogtihiin, hilibyaha Etoobiya laga dhoofiyo 90% in ka badan waxaa loo dhoofiyaa wadamada muslimiinta ah. Sidaa darteed wadamada muslimiinta waxaa shardi ah in processka loo maray inuu xalaal yahay. Sidaa darteed dariiqadaas ayay dowladdu hubinaysaa in aad dariiqadii xalaalka ahayd aad qualified garaysay ood maxaan ku dhahaa standardkii aad samaysay. Waxaa kale iyadana qeybtan xagga caafimaadka ah in ay warshadani u suubato cunto nadiif ah ama hilib nadiif ah inay soo saari karto. Sidaa darteed waxaa jirta waaxyo ama qaybo u xilsaaran kontaroolka cuntada. Qaybtaas ayaa maxaan ku dhahaa nala shaqaynaysay oo noogu yimid booqashooyin ilaa saddex afar jir noo yimid.
Oo xagga heer federaal ah. Waxyaabihii markaa si laysankii naloo siiyo nalooga baahnaa ayaanu ka wada shaqaynaynay. Waxaanu dhammaystirnay oonu hadda dhammaynay in wixii nalooga baahnaa si sharciyadii naloo siiyo oo dhan baanu dhammaystirnay. Waxaanu sugaynaa wiigan ama wiigga ku xiga inaanu helno cusboonaysiintii shartigii dhoofitaanka. Markuu taa dhammaystirmantana waxaanu bilaabaynaa dhoofiddii. Halkaa waxaa ku jira qodob aada muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo muhiimaddu inaan ahayn xag ganacsi keliya aanaa ka eegeynin maalgashiga, inaanu ka eegeyno chain dhammaystiran oo qof walba faa'iidada meel ka helayo. Kow, xukuumaddu ay kow ka tahay oo ay shareholderka u weyn iyadu tahay, oo ay helayso income tax oo ay dadkaas xoolahaas dhacaya ay canshuur ka qaadayso. Waxaa kale iyadana qeyb muhiim ah oo dowladda culeys ku ah oo shaqo abuurka ah, oo dad fara badan oo wax soo bartay, kuwa aan waxba baranin, nin walba meeshuu ka geli karo shaqo abuur in loo sameeyo bulshada. Qeybtaasna waxaa weeyaan qeyb muhiima oo ay warshaddu xallin doonto. Sidaa darteed fadhigii ay warshaddu fadhiday waxaa, maxaan ku dhaha, runtii ku dhaawacmay, maxaan ku dhaha, in canshuurahaas la waayey, in shaqo abuurka faraha badan la waayey. Haddii ay hirgashana in ay dhici doonto insha Allah dad badan oo deegaanka ah, kuwa darawallo ah, kuwa, maxaan ku dhahaa, daily labor ah, kuwa maalinkii xoogsatada ah, kuwa xirfadaha leh, in qaybahaasoo dhan ay ka heli doonto shaqo insha Allahu haddii aan la yidhaahdo mar dhow markaan shaqada bilowno ay xoogaysato.